Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Haddaba waxyaabaha ku geedaaman safarkaasi iyo weliba mowqifkii Soomaaliya ee ku aadanaa dalka Masar ayaynu halkan ku qaada dhigi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxaa maanta uu booqday xarunta nabad sugidda ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, oo sheegay dagaalka ka soconayo dhanka Canfarta. Mareykanka oo u hanjabay dowladda Eritrea. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo arrimahana si weyn ula socday. Faragod, soo dhawow. Haddii aan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi waxaa ka dhexeeyey loolan siyaasadeed, isla markaana aad ba iskugu dhacsanaayeen. Waayo waxaan ogeyn dowladda Kenya inay ku kulmeen, kulanka socon waayey, inay ku kulmeen Addis Ababa, kulanka socon waayey, oo Abiy mataqaana ka meermeerayay. Hadda maanta casuumaad rasmi ah iyo madaxweynaha helay, wuxuuna tegay Addis Ababa. Waxaa loo soo dhaweeyey si aasan aan loo soo dhaweyn xitaa madaxweynayaasha dalka Mareykanka. Arrintaas maxaa kalifay?
Horta Bidhaanow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba daawadayaasha Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel ay ku sugan yihiinba waan salaamaynaa. Salaamullaahi calaykum ayaan leenahay. Soo dhowaada daawadayaal. Bidhaanow, arrintan horta waa run oo waxa weeyaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa loo soo dhoweeyey si cajiiba oo aad u heer sarreyso oo la yaab leh ayaa loo soo dhoweeyey. Madaxweynayaashii Soomaaliya ee ay soo dhoweyn jirtay dowladda Itoobiya nidaamyadii isbedbedelayay, xataa xilligii madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo marka la yidhaahdo Abiye lagu xamanayay inuu saaxiib la yahay, waxa weeyaan si ka heer sarreysa ayaa loo soo dhoweeyey. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dadka Soomaaliyeed 15-kii May markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ummadda Soomaaliyeed la socdeen in madmadow iyo mugdi fara badan markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay kadib inuu soo kala dhexgalay. Madmadowga horta waxa keenay baan yaan rabaa horta inaan ku horeeyo si ay bal ummadda Soomaalidana dhegaysanaysa ay u fahmaan. Sida aad la socotaan baddaa wadayaal, madaxweynaha maxaan ku dhahaye Soomaaliya xilli wuxuu ku soo hagaagay xasaasi ah oo ma garanaysaa ee Geeska Afrika uu ka jiro isbahaysi oo loogu magacdaray isbahaysiga Geeska Afrika. Kaasi wuxuu ahaa isbahaysiga u dhexeeyey Itoobiya, Eritrea iyo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa meeshaa marka isbedelay maadaama oo nidaamkii Soomaaliya ay xisbi cusub oo Damul Jadiid la yidhahda ay ku guuleysteen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxaa isla markiiba saaxada soo galay sirdoonkii oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Aada weyn.
Dowladda Itoobiya aad bay ula socotay sirdoonkaasi. Sirdoonkii waxaa la kulmay Mahad Salaad oo ugu kurkuroon oo ah taliyaha NISA.
Waa sirdoonka dalka Masar.
Masar iyo maxaan ku dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmay. Kulankaas waxaa ka horreeyey ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaabkii loola dagaalami lahaa iyo qaabkii loo furfuri lahaa iyo qaabkii looga guuleysan lahaa, ma garanaysaa, xisbigii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ka caawinayeen sirdoonka dalka Masar.
Aada weyn.
Kadib waxay noqotay guul usoo hoyatay dowladda Masar, maadaama xulufo dadla ah ay ku guuleysteen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu haatan hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas markay dhacday, sirdoonkii durba waxay sameeyeen, ma garanaysaa, fadqalale iyo inay durba dowladda Soomaaliya dhex galaan, telefoonada inay baadhaan, maxaan ku dhahayay, aalado lagu rakibtay, ma garanaysa, Hotel Jaziirad iyo maxaan ku dhahayay eraboodka Aadan Cadde iyo madaxtooyada, wax aad u baaritaano aad u badan bay sameeyeen. Waa tii dowladda Turkiga iyo Itoobiya labaduba ka qaylisiisay sidii intii la socotayba. Kadib dowladda Soomaaliya waxay sirdoonkii Masaarida u sheegeen inay ka gaabsadaan arrintaasi oo ay magaranaysa howlahoodii wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu casuumay magaalada Qaahira. Si adag baana Bidhaan oo loogu soo dhaweeyey. Si aada u heersareysa loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaar baa la rabay in la marsado, kaarkii baa la marsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar, ninka lagu magacaabay Cabdilfataax Al Sisi, ayaa shir jaraa'id wada qabtay. Waxaa la yidhi waxaan ka midaysannahay oo aan ka midaysannahay difaacidda webiga Niil oo wixii ku jabanna.
Laakiin dowladda Soomaaliya way diiday markii.
Waan kuusoo wixii ku jabanna Way nagu jaban yahay, wixii ku saxanna wuu nagu saxan yahay.
Aada weyn.
Arrintii dowladdii Masar kaarkii bay marsatay.
Waa run.
Dowladda Etoobiya hawadii u booday.
Ha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo noqday, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Muqdisho.
Muqdisho.
Heshiiskaas Masar ka dhacay, Bidhaanow, waxaa qayb ka ah oo iyadana qayb ka ahaa dowladda Imaaraadka.
Sax.
Dowladda Imaaraadka xagga dhanka ballanqaadyada ee maaliyadda iyo dhaqaalaha ayay iyadu ballanqaadaysay.
Sax.
Dhanka istaraatiijiyadda iyo siyaasadahana waxaa u qaabilsanaa dowladda Masar. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud soo noqday, durba dowladda Etoobiya waxay bilowday galaangal dowlad goboleedyada. Waa tan barnaamijyadii hore aan kusoo qaadan jiray.
Aada weyn.
Galaangalkii waxaa lagu sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii horeba qoladan Damjideed ay weerar ku hayeen.
Sax.
Jijiga ilaa Adsaba socday. Sirdoonka Etoobiya saraakiishii buu la kulmay.
Sax.
Ciidamadii sirdoonka uu ku jiro Cornel Tuure, waa ninkii hore haysan jiray ciidamada taliyaha booliska Liyu Booliska haysan jiray dowlad deegaanka oo hadda la dalacsiiyey ayaa ka mid ahaa.
Dowlad deegaanka.
Ilaa iyo Hargeysa kasoo bilaabeen, Boosaaso ilaa iyo waxay ku yimaadeen, maxaan ku dhahay, Generaal Xuud kasoo bilow Beledweyne ilaa iyo waxay ku yimaadeen Baydhabo. Arrintiiba isku xidhxidheen. Dowladdii Xasan Sheekh markay halkaa marayso ayay waxay tidhi ka mid manihi madaxtooyada, war qoraal la soo saartay, anagu arrinkaa kuma jiraa layidhi. Arrinkii markay dhacday, dowladdii Masar durba Xasan Sheekh Maxamuud sayntay maroojisay.
Waa kasta markiiba ka jawaab hadda.
Waa kii markiiba ka jawaabeena layidhi arrintii noocaas waxba kama jiraan. Dowladda Etoobiya waxaa u caddaatay inay xidhiidhka iyo hawsha sirdoonka, awal horeba sirdoonka Masaarida way joogeen iyo nimanka lagu magacaabo Inuu weynaaday.
Inuu weynaaday.
Dowladda Etoobiya waxay u qaadatay biiso, bahasha biisada la yidhahdo markuu taari kaa banjaro soo garmaysid Lagu furfuro ayay u qaadatay.
Lagu furfuro. Inay kala furfurto Soomaaliya.
Puntland bay kaga bilowday, ha, inay Puntland bay kaga bilowday.
Somaliland bay ka bilowday.
Somaliland bay ku xijisay. Cabdicasiis Lafta Gareen baa wuxuu yeeshay, maxaan ku dhahay, geese intaa la eg Weligeedba socdo Galmudug.
Galmudug.
Arrintii nooca ahayd markay dhacday, dowladdii federaalka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayay waxa weeyaan kabtaa shafka ah ee geel uu dhulka dhigay dhulka dhigta iyaduna caalamkii oo idil. Nimankana Itoobiyaanku reer galbeedku ha isfahmi waayaan, wadamada westernka ha isfahmi waayaan, laakiin haddana waa dowlad kaniisi ah, waa dowlada ay ku yaalaan, ma garanaysaa, kaniisado fara badan oo Rooma laga xukumo, waa dowlad la ilaalinayo, waa dowlad aan loo ogolayn waxyaabaha qaarkood.
Aad weyn.
Arrintii noocaa markay halkaa taagan tahay, waxaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa waxaa loo xil saaray inuu cilaaqaadkii soo hagaajiyo Etoobiya iyo Iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Itoobiyana waxay damcday in Soomaaliya iyo Etoobiya dhanka diblomaasiyadda ee arrimaha laga heshiinayo qol mugdi ah inaan laisku dhex feedhin. Etoobiya way diiday. Waxay markii horeba iska soo jartay arrinta cilaaqaadka inaynaan, ma garanaysa, cilaaqaad waad la yeelan kartaan oo dowlad madax bannaan baa tihiin, laakiin arrinta, maxaan ku dhaha, webiga Niil iyo iskaashiga aad bari dhowto ku dhawaaqdeen, haddana dib aad ka beeniseen, haddana aad dhahdeen masaaridan la jiraa, Suuragal ma ahee, si babliga, ma garanaysaa, annagu dhexdhexaad baan ka nahay dhaha.
Suurtagal ma. Noogu sheega ha.
Kelmadda dhexdhexaadna maqashiyay ku dhaheen. Soomaalida way ka gaabsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh kor iyo hoos buu u ooyey. Wasiirkii, wasiiru dowlihii baa la diray. Markii la diray wasiiru dowlihii Adsaba kabuhu kaga dhammaadeen. Waxba albaabadii odil wada garac, waxba way ka suurageli waayeen, way ka suurageli waayeen.
Waxba ka socon waaye.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo Ingiriiska iyo dowlado fara badan ay majaraha u hayaan iyo jawaasiis fara badan oo ay Sahan Research ay ka mid tahay iyo qolo fara badan oo noocaasa ayaa, ma garanaysaa, waa kii dalka Mareykanka tegi jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen ayaa la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh. Baalaha si fiican looga rifay, Bidhaano. Waxaa lagu yidhi haddii loomaba barbarinba, haddii Masaarida aad faraha ka qaadi weydo, boolasha intaan kuu qaadano weliba yaan Muqdisho kuugu imaanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baryotan buu galay. War waxaasoo idinkuma jiree, ilma adeerayaal, waxaan isla nahay bahalkii iyo Orome iyo wax laisku daray iyo Kushitig baan isla nahay, Kushitig baan isla nahay, ilma adeerayaal dee baryuu galay.
Kushitig isku nahay.
Arrintii markay socotay horta bahdilaad fara badan baa ka horreysay oo in looga tagay meesha la yidhaahdo garoonka Addis Ababa oo ra-iisul wasaare Abiy uu u duulay dalka Jabuuti baa jirtay, in uu diiday inuu kula kulmo oo weliba madaxweyne Caleemasaarkii Ruto inuu gebi ahaanba la kulmo wafdiga ka socda dalka Soomaaliya ayuu diiday.
Caleemasaarkii Ruto.
Weliba Bidhaan waan kuugu daray, intii loo ballamiyey oo la yidhi hoolkaas oo loo diyaariyey, waxaa jirta arrimaha diblomaasiyadda markii shirar noocaas oo kale ay dhacayaan, dowladda waxay diyaarisaa hoolal ay ku kulmaan, ila wadamo badan baa isugu yimid oo cilaaqaad iyo waxyaabo dara kale leh. Marka dowladda waxay diyaarin hoolal yaryar oo, ma garanaysaa, labada dhinac ayadaa u diyaariso Wufuudda kala socda way u diyaarisay dowladdii.
Wufuudda kala socda.
Waxaa la yidhi wafdigii Abiye waa yahay baa la yidhi, birtaa loogu qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hoos iyo kor buu oohaya ayuu haddana Adsaba oo baryowtamahaya ayuu Adsaba maray. Garoonkaa looga tagay. Waxaa ugu yimid wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa garoonka ugu yimid. Ayadoo halkaa taagan tahay, waa kii shirkii New York laga qaybgeli jiray.
Waxaa arrintii soo galay Maraykanka, Ingiriis baa soo galay, wadamo badan baa soo galay. Xasan waa la rifay, lugaha qabsaalidhi iyo jilbaha, lugaha weliba kabaha uu qabo meesha laga baalasho ka dhunkaa lagu yidhi. Halkiibuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen ayuu ka dhunkaday.
Demeke Mekonnen
War wax walba waan ogolahay, ma garanaysaa, iga hal mar iga ogolaada.
Iga dhameeya.
Arrintii markii sidaa loogu heshiiyey, waxaa laga ogolaaday in lagu soo dhaweeyo, ra'iisul wasaaraha uu la kulmo. Arrintii markii qalinka lagu duugay, waxaa loo diyaariyey soo dhaweyntiisii Bidhaanow madaxweyne Mustafa, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka maaliyadda ee Axmed Shide, agaasimayaal ka ah, maxaan ku dhahay, iyo wasiir ku-xigeenno maxaan ku dhahay Soomaaliya federaalka ayaa loo diyaariyey.
Maaliyadda. Federaalka.
Ilaa shan xubnood oo mas'uuliina loo diyaariyey. Si fiican baa meesha loogu soo dhaweeyey. Markii loo soo dhaweeyey, qaab ka duwan qaabkii hore ayaa loo soo dhaweeyey, ilan wixii la rabay idilba waa laga samaystay. Waxaa lagu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qasrigii madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Waxaa haddana la geeyey waa dalxiis gaaban baa la geliyey. Wasaaraddii aanan dhihina, madaxii laantii sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa la geeyey.
Sirdoonka yaa la geeyey.
Weligeedba la gelinba, weligeedba lama gelinba laantaasi, lama gelin. Laantii baa la geliyey.
Qaabka u shaqeyso.
Qaabkay u shaqayso, qaabkay ma garanaysaa, xogaha u soo gudbiyo shaqaalaha, waxa kala socda, telefoonada, kombiyuutarada iyo wuxuusan weligii arkin iyo Xasan Sheekh Maxamuud la dhex geeyey.
Sax.
Weliba xabadi iyo waxbaa loogu daroo loo riday. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhakafaarsan ayaa loo geeyey ra'iisul wasaarihii, ma garanaysaa, dalka Itoobiya.
Intaana Soomaaliya wada.
Intaana Soomaali baa wada. Arrimihii hore ee Soomaalidu ay kusi, weliba waxaa la ii sheegahayaa mid adsaba wuxuu ii sheegahayaa madaxweyne Mustafa moogtahay waa nin xagga kaftanka iyo waxba dadka la libiqsada ma ah. Waxa weeyaan kaadi dibin ha ka qaloocsanaatee fartu kaa saaray uu kugu ridi.
Kuwida. Sax.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, war haddaabad imaataye, maxaa Masaarida kaa galay buu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Dalka Soomaaliya oo burbursan baad aragtaay, shabaabkaabaa ciidamadiina kaa joogaan, waana kaa caawinaynay. Waad arkaysa intuu hadda madaxweyne Farmaajo joogay in ciidamadiina uu dhisay, idinkaana maxaan ku dhahay Eritreana 5000 iyo weliba ka badan idin dhisaysay.
Xageed u carartay?
Balbalaayada ku qaatay Masaarida weliga wax idin tartay taariikh ahaan bal sheeg buu ku yidhi.
Suurtagal ma.
Weliba nimanka Turkida dhaamo oo markii la yidhaahdo ummadda la yidhahdo Geeska Afrika Soomaalida markii la yidhahdo, waxa diinta Islaamka soo gaashay atraagtii Cuthmaaniyiintii bay ahayde, adigu xagga Ilahay iimaanka kaa qaadi baa lagu yidhi. Maxoogo wayarka ah naruurada ah ee ay wakiilka ka tahay Imaaraadka miyaa ku qaatay?
Sax.
Madaxweyne Mustafa karbaashay waxaa ugu daray ninkii oon af Soomaaliga aad u aqoonin, Maxamed Shide ayaa ugu daray.
Axmed Shide Jajajaale. Ha. Ana ayadu waxay ku leedahay le.
Iyo waxay ku leedahay asagoo ku haya alla qoslayay.
Ah.
Marka ninkii oo baallaha ka rifan ayaa waxaa loo geeyey ra'iisul wasaarihii. Waxaa lagu yidhi, ra'iisul wasaare intii af xabashi lagu hadlay dee ayaa lagu yidhi, ninka waa iska maskiine, qaxoogow lacaga reer koonfureedkuna iska lacag jecel yihiin magana ayaa hadiyada ya ayaa dhaga tirtay kawdhe ibahaan annagaaba kaaga badanoo waa ku siinaynaaba.
Ah, hadiyad hadiyad. Sax.
War waxaa lagu yidhi wasaaradda tan, maxaan ku dhaha, laanta duulista iyo hawada yaa bishii waxay soo xaraysaa malaayiin dollar. Haddaad lacag rabto annagaa ku siinaa lagu yidhi.
Ha.
Maxaa Masaarida kuu geeyey?
Gaajada.
Korontadana raqiis baan kugu siinaa gaajada ah. Adigu karbaash xun baa ku dhacay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud xoogaha aan ka hayno horta waa intaa.
Sax.
Wixii kale ka soo kordhana waan arki doonaa barnaamijyada dambe.
Waynu arki doonaa. Aan u gudubno.
Laakiin waxaan kuu sheegaya, ku soo gabagabaynayaa, Xasan nool walaala meesha ma joogo, meesha ma tegina.
Meesha ma tegin dheh. Aad aada weyn kulley madaxweynaheena way ku dheeraan mayno. Haddii aan tagno dowladda Maraykanka waxay hanjabaad u dirtay dowladda Eritrea.
Gartay.
Hanjabaadaas maxay ahayd?
Niyow, dowladda Maraykanka horta waxay iska soo jartay hanjabaad bay iska soo jartay. Dowladda Maraykanka haddaad aragto iyadoo hanjabaad iska soo jaraysa oo dagaalka waqooyiga Itoobiya ka hadlaysa, nimankii TPLF baa la rifahayaa.
Way jabeen dheh.
Way jabeen.
Sax.
Hadda waxaan goor dhaweyd arkayay oon magaranaysa arkayay dayax gamceedka, ila nimanku moogtahay dayax gamceed bay leeyihiin oo aad dagaaladan iyo dhaqdhaqaaqa kala socdaan.
Waa la socdaa.
Ha, magaalada Shireere la yidhaahdo waa deegaanada Tigreega markii la deegaanada ugu weyn bay ka magaalooyinka ugu weyn bay ka mid tahay. Magaaladii noocaa ahayd ayaa waxaa la arkay ciidamada Eritrea iyo kuwii dowladda oo inxisaar ku sameeyey wax loo malaynayo isbitaalka weynaa ee deegaankaasna ay gacanta ku hayaan oo kumanaan kun oo ciidan ah.
Sax.
Waxay weliba soo sawireen oo sida la sheegahayo qoladan TPLF ka jabantaho dee deegaanadii ka cararay oo dee ilaa iyo intaasoo kilomitir aan joogin ayaa soo sawiraya oo dee laga akhrinaya qoraalka laga akhrinaya. Anyway, marka la isku soo duuduubo, nimankii TPLF horta waa jabeen. Dhanka Canfartana waxaa kaga socda dagaalo xun. Shalay mooye daraad waxaa laga gubay saanad military ugu cuslayd baa laga gubay Badhaano.
Kidaaji maalmahan kama kacay idaacadda, aad buu u hadlaa.
Sababta waxaa weeyaan
Dowladda Itoobiya iyo xulfadii bay aaminsan yihiin.
sababta waxaa weeyaan maalinkii daraad ahaa duqeymihii dowladdu fulisay.
Sax.
Waxay qoladan jabhadda TPLF sameeyeen wax allaale wixii Hay'adda WFP ay lahayd ee ahaa, ma garanaysa, baabuurta waaweyn ee xamuulka ahaa yaa intii sharaaca loo rogay oo laga buuxiyey hubkii altalariga waaweynaa iyo kii yaryaraaba yaa furinta loo kala qaybiyey.
Sax.
Qaybna halka iyo galbeedka loo waday, qaybna halka iyo Canfarta loo waday. Hawshii halkaa markii loo qaaday, sirdoonka Etoobiya way ogaadeen.
Sax,
Markiiba waxaa loo diray dhowr diyaaradood, xabad xabad baa loo toogtay, xabad xabad.
Sax.
WFP kamayna hadlin. Xafiiska WFP ee kuleeyahay magaciisa iyo midka Addis Ababa toona kamayna hadlin.
Sax.
Getachew baa war iska soo saaray.
Sax.
Sidee loo duqeeyey bahashi, maxaan ku WFP iyo raashinka ay waday?
WFP.
Maxaa raashina meeshan waxaaba ka buuxa bahashi ilaa iyo hub baa socda meesha.
Hub baa socday.
Dowladdu marka degniin bay soo saartay. Waxay ku tiri hay'adda WFP iyo kuwa kale la midka ee gobolkaasi ka howlgelaya, in badan baan waxaan idinka dignay inaad hub, wax qarxa iyo wax ciidan iyo goob dagaal midna inaad tagtaan. WFP na cadeymaa laga hayaa oo hubkii oo gubanayo iyo wixii baa lasoo sawiray. Arrintii dee kolley waxaan u malayn hoos in loo wada hadli doono WFP iyo hay'adahaas meesha ku xasmeeyo iyo dowladdiina hoos u wada hadli doontaa bidhaan u eg tahay.
Sax.
Laakiin halkaas horta waa ku jabeen. Isku soo duuduub, nimanka Eritriyaanka ah waxay qorsheynayaan toddobaadkan dhammaadkiisa ama ka soo socda awalkiisa inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Maqala.
Cawaadka Maraykanka. Sax.
Ay ku shahkarsadaan.
Taasay qorsheynayaan.
Taasay qorsheynayaan.
Sax.
Xogtana Maraykanku wuu ogaaday oo kan Getachew Reda iyo saraakiisha Maraykanku inta badan way isku xidhan yihiin.
Sax.
Waxaa la yidhi wax tabar iyo taagoon hayno ma jiro Maraykanow, haddii aad naga soo gaari lahayd niman iyo haddii kaleba.
Sax. Iyo haddii kaleba.
Marka si awooddii Abiye meesha loo dhimo oo qoladan magaranaysa ay kor ugu soo kacaan, Eritrea waa in hanjabaad loo diro.
Sax.
Eritrea waxaa lagu yidhi haddaad ka bixi weydo duqeyn toosa ayaanu idin duqeynaynaa. Laakiin ninka korneylkan madaxa adag, ninka lagu magacaabo Afawarqi, nin yeelahaya ma aha.
Afawarki.
Waxaana la sheegayaa durba saadaashu inay u eg tahay in dareeska inta laga bedelo oo lagu dhex daro ciidamada, maxaan ku dhahay, lagu dhex daro Ethiopia, lagu dhex daro, in la dhihi doono waaban ka baxnayba Maraykanow, xoogow yara xuduudda dib loogu celin doono.
Saasay noqonaa.
Saasay u eg tahay.
Aad u weyn.
Marka kolley halka xaal halkaasuu maraya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan fili in xogahaasi muhiimka aad halkan aad kaga bogoteen. Sida wanaagsan ee aad nala socoteenna aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muuqaalada sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaagay.